Daawadayaal, wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine waxay sheegatay maalin qura inay dhulka soo dhigeen laba diyaaradood ay lahaayeen ciidamada Ruushku. Labadan diyaaradood ayay ku sheegeen inay kala ahaayeen A-50 oo iyadu ah diyaarad ka digtay khataraha ku soo socda dalka Ruushka, iyo weliba diyaaradda kale Ilyushin 22 oo iyaduna ahayd mid ay isticmaalaan madaxda ciidamada kala duwan ee dalka Ruushku. Ilaa iyo hadda arrintan kama aanay hadlin wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku, sidoo kalena Yukraaniyiintuna ma aanay faahfaahin qaabka ay labada diyaaradood ee halista ah ugu suura gashay inay dhulka soo dhigaan. Yukraaniyiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay sheeganayay guulo ay midiba mid kale ka dambeysay. Guulahaasuse ma ahayn kuwo laga qiro magaalada Mooske looga arrimiyo dadka Ruushka ah. Diyaaradahan labada ay dhulka soo dhigeen sida ay sheegteen ayaa waxay yihiin diyaarado halis ah. Ma ahan diyaaradahanu kuwo dagaalama, balse waa kuwo shaqooyin muhiima u qabta ciidamada kala duwan ee Ruushka. Diyaaradda A-50 ayaa waxay tahay diyaarad iyadu la farsameeyey, waana diyaaradda weyn ee lagu magacaabo sida caadiga ah Ilyushin 76. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid ka digta khataraha Ruushka ku soo socda, waxaana la aamini karin siday ugu suura gashay Yukraaniyiintu inay diyaaradda dhulka soo dhigaan xilli shaqadeeduba ay tahay inay ogaato khatarta ku soo wajahan gebi ahaanba dhulweynaha Ruushka. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa bal dowladda Ruushka iyo wasaaraddeedu gaashaandhiggu waxay kaga jawaabto sheegashada Yukraaniyiinta oo iyadu isa soo taraysay maalmihii lasoo dhaafay.